Halkan idiin muuqato waxaa lagu dilay Allaha u naxariistay Sakariye Sheekh Cali oo ahaa wiil dhallinyara, isla markaana ka mid ahaa darawallada ka shaqeeya inta u dhexaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kaleeto gobollada dhexe ee dalka. Dilka marxuumkan ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ku taalla duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana ka soo baxaya warar dheeraada iyo sidoo kaleeto faahfaahinno dheeraad ah. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa macluumaadka iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey, idinkuna soo dhowaada. Aan ku bilaabay Allaha u naxariistee bar kontarool oo ku taalla duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa lagu dilay Sakariye Sheekh Cali oo ahaa wiil dhallinyaro ah, isla markaana darawal ka ahaa mid ka mida gaadiidka ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto gobollada dhexe ee dalka. Dilkan ayaa waxaa ka dambeeyey koox burcad ah, sida aynu xogta ku helnay oo ila deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Sakariye Allah u naxariistee waxa uu darawal ka ahaa gaari noocay Soomaalida u taqaana Leyla Calaawi, oo ah gaadiidka hadda inta badan ka shaqeeya ama isaga kala goosha Muqdisho iyo sidoo kaleeto gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoo arrintan ay si weyn ay kaga caroodeen dadka ku nool degmada Moqokori iyo sidoo kaleeto guud ahaanba bulshada gobolka Hiiraan, maadaama dhacdadan ay ahayd dhacdo markaasi argagax leh oo ka dhacday duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Weli xog rasmi ah lagama helin waxyaabaha dhabta ah ee ka dambeeyey ama sababay dilkan marxuumkan darawalka ka ahaa gaariga, isla markaana halkaasi safarka ku marayey. Waxaase markaasi la sugaya waxay tahay laamaha ammaanka degmada Moqokori iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka deegaanku inay warar ay ka soo saaraan dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Allah u naxariistee marxuum Zakariya oo ka mid ahaa darawallada markaasi isticmaalo waddadaas ee ka shaqeeya inta udhexeysa gobollada dhexe iyo sidoo kaleeta magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay wararku sheegayaan inuu ka soo jeedo gobolka Galgaduud, inkasta oo markaasi aan la xaqiijin. Hase yeeshee wixii warar ee ka soo kordha arrimahaasi ama war ah ee ka soo baxa maamulka degmada Moqokori, laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeta maamulka gobolka Hiiraan, halkan ayaan idinkula wadaagaynaa haddii Allah awoodda leh oo raalli ka noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.